Cabdikariin Axmed Mooge in istaafkiisii ay laayeen ama ay gacan saareen warbaahintii ama saxaafaddii. Waxaana uu yidhi ciddii aan ka arka nabad iyadoo rabta ama nabad raadinaysa noo timaada ee Muuse Ismaaciil ah, wallahi halkaasaan ka tooganay. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Allahayaay, maanta suud baan soo xidhay. Maanta o dhan waxaan iska dhex baadhbaadhayay xil magacaabistii uu madaxweynuhu sameynayey. Ma lagu magacaabay, ma agaasime, ma wasiir, ma wasiir ku-xigeen, ma isku duwe, ma wasaarad, maxaa lagaa dhigay baan islahaa. Suudkan oo qaali weeye, lama gooyo, suudkii madaxda weeye. Marka maanta qarash baa iga muuqda muuqaalka, waad like garaynaysaan, like-ta saara, share gareeya, soo dhawaada. Waxaan doonaya bartaan inaan idingula wadaago xaaladda Ceerigaabo iyo reer kale Muuse Ismaaciil, jifo ka mid ah Habar Yunis, siday u hadleen iyo taliyahoodii ciidamada madaniga ahaa halka uu ka istaagay nabadda Ceerigaabo. Barta baa idingula wadaagi doonaa, balse waxaan doonayaa laba maayir inaan barta idingula wadaago. Waa maayir Cabdikariin Axmed Mooge oo si fiican aad u garanaysaan, Ilaahay raalli ha ka ahaaday. Bal waxaan jeclaysan lahaa muuqaalka inaad leegaraysaan. Muuqaalkaasna waa muuqaal lagu sheegaya Cabdikariin Axmed Mooge in istaafkiisii ay laayeen ama ay gacan saareen warbaahintii ama saxaafaddii. Bal muuqaalkaa ila daawada ilma adeeraya.
Mudane Mayro.
Waryaadhe, horta muuqaalkan yar baan ka dul istaagaya. Muuqaalada kan idii wada gadaal baan yara dhiganaya, kan in yar baan ku rafanaya, ii dulqaata. Cabdikariin Axmed Mooge horta waa duqii caasimadda Hargeysa. Marka taa lagaga imaado, dowladdii dowladda ka horreysay warbaahintu foodho xitaa inay microphone la hoos tagaan iska daayay, far bay ku dhuman jireen, way baqan jireen. Balse dalkii inuu xorriyad helay, maayirkii, madaxweynihii, mas-uuliyiintii, cidna aan laga baqanaynin oo ay warbaahintaa kuu caddaynayso, maqraati kuu furaysa. Weli maynu arag warbaahinta siyaasi eeryanayaan, wallahi qabaalba madaxa loo gelin jiray. Waxyaabaha ay Ciro ugu urureen gurigiisa oy ula ololeynayeen, oo hadday warbaahin dhexdhexaada ay yihiin, maxay Kulmiye ula ololeyn waayeen ama madaxweynihii Somaliland ee Muuse Biixi xarijarkiisii iyo gobolladii uu booqanayay bay usoo dhigi waayeen? Waay halkaasuu qabtay, wuu edbiyey. Waxay rabeen baradhaqdoodii, waxay doonaan iska sheegayeen, mikrofoonka dadka afka gelinayeen. Cira yidhahdeen, Ciro taasaan naga xidhaya madaxweyne, aanu ku ololayne. Tiibay deedna waxa ay bilaabeen maanta inay yidhahdaan waana la dilay. Yaa idi dilay? War ka leexdaa laydigu yidhi. War diyaaru ma aha, mana doonayo inuu war idiga qabtee, iskaga leexda una baneeya waddada, mikrofoonka aad la soo ordisaana edabu yeela. Intaasaa lagu yidhi. Mas-uuliyiintana meelo lagula hadlo iyo si loola hadlo iyo mar ay waajib yihiin baa jirta. Qofkuna xaq buu leeyahay inuu ku yidhahdo waraysi kuma siinayo, xaq baan uu leeyahay hadduu ku yidhahdo waraysi baan ku siinaya inaad ugu diiddo xitaa xaq baad u leedahay. Markaa xishooda. Waa hagaag. Maxaa ka iigu darnaydba magaalo labaad ee Somaliland halkii laga oran lahaa ee magaalada madaxda Burco ayaa waxaa la yidhi caasimadda labaad ee Soomaaliya ee Burco. Waryaadhahe, dad badan baa ka faa'iidaystay oo muuqaalkaa qaadaa dhigay. Afka iyo qalbigiisma waafaqsanaa, waxaana wax walba ka weyn oo ka muhiimsan qalbiga. Ninkan ereyga afka waa ka xaday, waa nin iska qurba jooga, iska daacada, hadalka siduu u yidhina waa u qaadan kartaan, balse qalbigiisa wixii ku jiray waa uu sheegay. Waraysi laga qabtayna wuxuu yidhi hadal dhacay buu ahaa ee may ahayn wax dee reality iyo xaqiiqa may ahayn. Ka kaalay, dad badan baa intaa doonaya inay ku seexdaan ama xumaan ka raadiyaan ama ka kale ka raadiyaan. Burco weligeed may noqon caasimadda labaad ee xitaa ee Soomaaliya, may noqon weligeed. Haddana marka runta laga hadlo, hadday Soomaaliya isku timaadana Burco noqon maysa caasimadda labaad ee Soomaaliya. Horta aqliyadiinu si ha u fikirto, taa aqliyadiinu ha garato inaanay horena u haan jirin Burco, haddii la midoobana aanay Burco noqonaynin caasimadda labaad. Taa ogsoonaada. Marka hadalkaas waa hadal dhacay, isaga halkaasay kaga gudbaynaa. Beeshii Muuse Ismaaciil, ciidamadii madaniga ahaa Ee G36 ee Ceerigaabo, halka ay ka istaageen nabadda Ceerigaabo. Bal muuqaalka ila dhegeysta.
Dib qarax huwana ma magaaladii liba.
Nin nabad wada.
Nin nabad wada.
Oo Muuse Ismaaciila.
Ismaaciila.
Kuma arki karo.
Waa garta.
Madaxaan ka goynaya.
Waa garta.
Anigoo ku hadlaya.
Ku hadlaya.
Magaca ciidanka madaniga.
Waa garta.
Waa taliyaha ciidamada madaniga ah ee Muuse Ismaaciil ama G36. Waxaana uu yidhi ciddii aan ka arka nabad iyadoo rabta ama nabad raadinaysa noo timaada ee Muuse Ismaaciil ah, wallahi halkaasaan ka tooganayaa buuri. Anigu muuqaaladayda ciddii igu taxneed way daawataa, way garanayaan. Waxaan idhi dadka nabadda doonaya hadday nabadda dhigaan hadhow siday nabad u qaataan way adagtay. Cidda colaadda qaadata hadhow inay nabad doonto siday ku hesha iyaduna way adkaanaysaa. Rafaadkaasna waa rafaad ay Soomaalidu iska soo marto oo dee burbur ay iska soo marto iyo itixaam ay iska soo marto weeye, waana laga gudbi doonaa. Balse wuxuba waxay noqon doonaan wax wada adag. Inaad dagaal qaadataa way adag tahay, inaad nabad qaadataana way adag tahay, inaad nabad raadisana way kugu adkaanaysaa, inaad colaad raadisaa balse way fudud tahay. Waayo sida hub lagu qaataa way fududtahay, balse sida hadhow hubku dhigis loo sameeyo oo nabad loo raadiya aad bay u adag tahay. Marka bal aan ku soconna haye.
Cali Xabashi.
Xabashi.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Halka waxaanu ka sheegaynaa dadka nabadeynta halka wada wax nabadaannu ka ogol lahay ma jirto, sidaa taliyaha iyagu sheegay.
Uu sheegay.
Ayay annaga nagaga dhan tahay.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Nabadaynta odayaasha wada.
Haa.
Kaanu sidanaa kaa nabaday.
Kaasaa ka nabadayna kaa.
Colaad iyo nabadba isagaa ka.
Isagaa noo haya. Isagaa colaad iyo nabadba kaasaa noo haya.
Colaad iyo nabadba kaasaa noo haya. Waa qori Ilaahay xaq ahayna wada waafajiyo, walaalnimadan Ilaahay dib ha u soo celiyo insha Allah. Dee raggaa waxa bedeli kara un go'aan adag iyo wax dee rag loola tago oo loola tago, iyo sidoo kaleeto nimankaasoo lagu guntado. Labada dhinacba gunti way u baahan yihiin, walaalnimona way u baahan yihiin, nabadaynna way u baahan yihiin, balse colaadda waxay ka gaadhay meel xun. Ceerigaabana in badan sidan waa lala rabay, sidii lala rabayna way noqotay. Ilaahay nabadeeda ha ku soo celiyo. Waa hagaag. Waxaan doonayaa muuqaal bartaan idugula wadaago. Muuqaalka halkaa uga jeedaan waa gaarigii ama buurigii Burco la saaray. Muuqaalkaasina ku soo xidhaynaa. Muuqaalkaasi laf bay loo tuuray gaari 30 sano ama dhowr iyo soddon ama 34 sano ka hor, aduu 35 sano ka hor, gaari la yidhi waa gaarigii jabhadda SNM, in maanta inta lasoo qaado meel laga taago laga laalaadiyaa, wax dadka aqliyadoodii iyo bulshadii iyo ummaddii qaadan weyday ayay horta noqotay. Sidoo kaleetana laf loo tuuray Burco ayay noqotay. Balse gaarigaa in la fujiyo horta shacabku way ka dambeeyeen, qayb lixaad lay ka qaateen. Waxay idhahdeen adag 2024-kii baa la marayaan, hore usii soconaanu doonaynaaye. War haddii taalo la dhisayo dee bir hore taaladan laga taagaabay ahayde, taalada 2024-ka laga taagayo adeer wax aqliyadaa maahe, naga fujiya. Taariikhdu adeer meel bay noogu qorantay. Waa qodob tiibaana dhacday waana laga fujiyey. Balse waxay iga qoslisay gaadhigiiba gebigiisa oo la bililiqaystay. Marka gaadhigiisaa loo taagayba lug baa lagala baxay, haf yaa la baxay mooyi. Hadduu laba cisho sii ooli lahaa wallaahi waxa loogu iman lahaa candho yaroo meesha taalo loogu iman lahaa, ama bir yaroo meesha taalo baloona oo welibana la ilaawey waa la qaadi lahaa, la ilaawey baa loogu iman lahaa. Marka sidanaa bay ku fiicantay in lagu qaado. Aad baa umahadsantii. Muuqaalada inoo leegray, inoo shargaray, meel dheer inoo gaadhsiiya. Intaynu muuqaal ku xukmi doona waxaan kaga tegaya sidaa ayaa amaana Allah.